Soo qaadatay gabay ka mida gabayada abwaanka. Macni markaan ku leeyahay indhihii baa laga riday, macnihi waxaan uga jeedaa qof qurbo ku dhashay oo deegaanka ka soo jeeda, qaabka uu ugu weynaa abwaanku iska badaaya kuwii noolaa ee garanaya ee sidaadaasoo kale daybo ama meel la maray ama jidiin ama macnihii Soomaaliga ahaa. Marka tani waxaan uga jeedaa waa haldoorkaagii. Haldoorkaagu waa indhahaagoo fara lagaa gelgeliyey oo kale, wuxuu kaga duwan yahay waa maskaxdii, waa ogeydee dhalinyartii rinjiyeynaysay.
Ninka la yahaa Goolgol adoo rali adaa ku wadanaya. Horta waa dhageystay Dayib. Runtii Dayib waxa weeye dee wakti horuu ka hadlaya, hadda kama hadlayo. Waktiga aynu ku jirro kama hadlayo, ka turjumi maayo hadda wacyiga hadda lagu jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanta waxaan arkay bini aadan hilibkii haddii loo keeni lahaa cuni lahaa oo kasoo jeeda meesha sida bahalka u cuni lahaa. Anigu dadka waan eeganiyo dadka anigu dadka waxaan inta badan moogtahay arrimaha anigu ma dhex galo, laakiin si guud baan u eegay. Waxa weeye maanta the majority of Dhulbahanta waxa weeye youth, especially dhalinyarada, the majority of them, like 95%. Qaabka markaad eegto ood akhrido, iska daa xabad iyo inay qof ku dilaan, dadka haddii ay isdilayaan, haddii hadda nolosha ku qaban lahaayeen hilibkooda sida waxay u cuni lahaayeen xayawaanka kale. Macnaha heerkii ka gaadheen. Tan iminka Hadraawinaa tii Hadraawi maaha ka bilaabatay maaha tan maanta. Waxa weye Jaamac Kadiina waxa dadkii aan arkayay waxay sii gaarsiin doontaa kuwo cuqdad. Cuqdad maaha, yani iminka ma la odhan jiray SSSNM genocide iyo wax mashubi jireen. Iyaga wuxuu waa fake iyo wax xog kama haya. Maalmo diyaaradda maalmada duqeynaya maxaan ku Hargeysa hayaa, video meel mudleeya kulli bay hayaan. Laakiin kuwani waxay 2023 bay joogaan ayaa life bay u daawan wax dhacaya, iyagoo wada dhalinyaro ahoo say wallaahi gudahayba jooga. Marka ninka leeyahay Dayibow saad u sakhiraysa maaha, way ka weyntahay bahashu, way ka weyn tahay. Anigu runtii waxaan isleeyahay waree hadda dhalinyarada Dhulbahantay macnaha heerka ay gaareen waxarka intay qabsaan bay xolanaya xitaa yaan la kala guursaninba. Macnaha waa halka ugu dambayso bini aadam la gaarsiiyo. Macnaha dadka ka guursan maayo waa dad aad tiri isma geynin oo aad takoortay. Waxaana nacaybkaa keena, waxaa keena kuleelkaa keena mogta. Macnaha waa heer aysan gaarin kuwan kale, aysan weligood gaarin kuwan gaarin. Waxaana keenaya waxa ay daawanayaan, lifeka u daawanayaan. Anigu waxaan isleeyahay Jaamac Kediye, Allah u naxariistee, ee runtii markaad si u eegto waxaad isleedahay mow inay dileen Jaamac Kediye maanta amayba sometimes daawada u ahayd dadkan dhalinyarada reer ACC inay ogaadaan, ma garanaysa waxa meesha ka jira, waxa meesha ka jira, because waxaynu aragnay iyaga oo dilay bay haddana waxay ku soo qoreen waxaa dilay Dhulbahanta. Waxay ugu sheegeen waxay wasiirkoodii gaashaandhigga, wasaaradooda gaashaandhigga waxay ugu yeeraan baa waxay soo qortay Jaamac Kadiye waxaa dilay argixisada huwanta ah. Argixisada huwantana waa Dhulbahanta, cid kale maaha. Maleeshiyada argixisada huwanta bay leeyihin, saasay leeyihin. Macnaha waa mid waa statementii kale oo waxa weeye ka khatara dilkiiba ku shiday. Macnaha markaad eegto macnaha shirarka aan ka qayb gelayna iyo marka laga hadlayo shirarka hoose, statementiga laftigiisa waxaa loo arkaa inuu isna taariikhda galay, dhinac kastaba ha u galay. Marka wax noocaasoo isbiirsada markaad eegto, Dayibow, arrintu way adag tahay. Arrintu, Dayibow, way adag tahay. Anigu waxaan Gooja Cadde iyo waxaan iminka lasoo fafadhiya iyo waxaan kama hadlayo. I'm not talking about today or this year or next year or next 5 years. I'm talking about the next 100 years baan ka hadlaya. Macnaha 100-ka sano oo soo socda colaadani ma istaagaysa. Aniga qaabkay muuqda weelkii Jaamac Keliya hadda uu ugu dambeeyey. Midna ogaada horta, colaaddan ciidamadan hadda Gooja Cadde fadhiya iyaga waxaan idiin hubaa in few days from now aad maqli doontaan Gooja Cadde sidii base-kii Tukaraq oo kale iyagoo kuwana haystaan SC. Waa arki doontaan. Kadib markay ka baxaan halka intooda soo hadhaan meel kale tegi doontaa. Haddana halkaasaa isku sii laayin doonaa weliba maalmo, haddana way sii guuri doonaa ilaa marka dambe waxa weeye meesha ugu dambeysa la gaaro. Anigu way muuqataa, because hadda markii hore waxay ahayd waan dhexdhexaadnimo, balaayo federaal Ethiopia, UN, balaayo halkan Ingiriiska isuga bal annaga isuga annaga la hadlin, waxaasay ahayd. Hadda wixii meesha way ka baxeen totally, wixii meesha toos bay uga baxeen mogta.
Meeshan aniga hadda sida igu muuqata, anigu wax badanna waan ogahay oo halkan aanan ka sheegayn oo hadda ka horre aan ogaa baa jiray, oo sababta Gooja Cadde loogu daadan waayey baa anigu xogaha waan hayay awalba. Sababtoo ah wada hadalla hoosaa jiray oo hoose oo waxaweye wixii ka horreeyey maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa keenayna inay Laascaanood mar inay duqeeyaan oo waxay hayaanba kusoo tuureen waxay ahayd Garxajiskii kaa kacay Gacan Libaax baa lagu jeedinayay Isaaq oo dhan in la yidhaahdo dagaal baa haddana lagu bilaabay, oo focuska laga jeediyey warbaahinta iyo baraha bulshada waxaan ka socda gudaha Hargeysa iyo banaankeeda, oo baydaweyn weli socda, oo Garxajiska waxa weye iyaga laftigooda ismay dhiibin weli, askarigaa kan waa tooganaya. Marka waxaasaa lagu jeedinayay, laakiin waxay isku sii shideen dab kale. Marka arrintani waa arrintaa Jaamac Kediye ninka la hadaybow arrintaasi sida arrintan arrin sahlan maaha, arrin sahlan maaha. Inayna sahlan waxaad ku garanaysaa, eeg Soomaalida oo dhan Geeska Afrika degan say u saamaysay. Baleeg meel kaleba ha ka eegin, waxaad ka eegtaa mucaarad iyo muxaafid. Bal ka eeg waxa weeye Soomaalida waxa weeye meel kastay joogaan dadka shacabkan hadalka bedda waxaa kuu muuqanaysa yani dadkan emotional, dadkan kale Soomaalida ah. Kuwa waxaa jira shalay taageeraya Muuse Bixi oo Soomaali kale ah oo maanta arrintan awgeed cambaareyntii ugu xumaa la soo baxay. Anigu nin baan garanaya ka mid ahaa kuwii urur Soomaaliya la baxay oo meelaha wareegi jiray, ilaa shalay kama bixin social media, live buu Facebook uga hadlaya. Wuxuu leeyahay Muuse Bixi waxa weeye hala soo qabtay maamulka, hala cirib tiro buu leeyahay, saasuu leeyahay. Waa kuwiis, waa gruubkiisu daarrooy wey ninka saale, waa gruubkooda nin ka mid ah oo raggii meelaha marayay weliba. Marka anyway, waa ku dheeraaday, waan ka baxaya, Foosi baan siinaya. Marka dayabo bahashu ma sahlana, bahashu dayabo bahashu ma sahlana. Halkii hore dadka lama joogaan. Anigu uqdada odhan maayo magaca uqdada de anigu cidda u bixisa, laakiin dadkani colaadda gashay ee ay uurkooda galay ee qalbigooda galay ee dhalinyarada weliba dadka ah waa mid sahlan maaha. 1988 wixii ku dhacay ama 1989 Hargeysa ku dhacay, sida la sheego dadkii markaa joogay, mid 10 jibaarkeed ka xun baa kuwan waxay live kuwan kuwaasi mabay daawan, live may daawanayno, social media ma jirin. Fiidiyoyo la duubayaan haynaa, marmar la duubayo Hargeysa lahaa ku haga madaafiic, laakiin kuwan every single day live bay daawanayaan, waa live stream wey waxaan socdaa from December 22nd to December 26 until right now live bay u daawanayaan wax dhacaya. Wari ciyaalkii yarada teenage-ka ah, aniga 10 jirka ah baa live ula socda social media wax ka socda, wax ka socda. He's only 10 years old. Maxaa ilmaha 10 years old kaa baray inuu waaban ka ilaashaaday inuu waxa bartee, inuu waxa arkee? Maxaa baray inuu aragto isagoo tabletkiisa waxaan ka daawanaya iyo laptopyada ka daawanaya oo eegaya waxa meesha ka socda? Iska badaa mid hadda qaan gaaray waxa weeye sayga lahayo ama wadankii joogay. Marka hadday arrintu arrin sahlan maaha. Runtii waxaan isleeyahay, garan maayo runtii ujeedada ay ka lahaayeen ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo waxa weeye Salabaan Gaal. Nimankan cimriga jooga waxay doonayeen markay dhintaan inaysan ka dambayn dadkoodii xataa, oo aysan uga tegin dad caadiyahoo bini'aadama meel degan. Dadkani isma nabadgelin doonaan, laakiin kuwa mar walba aan samrayn wax kasta oo dhaca waa kuwan weeye reer SSC. Aniga sida ii muuqata hadda, macnaha waxan waa falanqaynta, laakiin aniga sawirka ii muuqdaan anigu arkaya. Kuwa aan marnaba samrayn waa kuwa reer SSC. Kuwa ma la odhan jiray Isaaq genocide oo dowlad loo haysteen kacaan la yidhaahdo Soomaaliya ku jirto, kuwan qabiil bay u haystaan hadda u muuqdo oo qoryo soo qaatay oo maamul isaga dhigay oo life u daawanaya. Waxay u dhintay, anigu waxaan la yaabanahay waxay u dhiteeyeen. Hortu arrintan haddii anigu aan dhinto oo tii alla caawi timaadana waad ogaan doontaane. Colaatan inta meeshana ku jirta qof inaga mida uu nool yahay 100 sanana ha gaadhi way soconaysaa. Ma aha in xuduudaha laga kala baxo maaha, laakiin waysan istaagayn, sababtoo dadkan halkan bay degan yihiin, kuwana halkan bay degan yihiin. Waa la isu muuqmuuqdaa, waa la isu way ka duwan yihiin waxii kala dhow, way ka duwan. Dadkani waa deris, way isu muuqmuuqdaa. Kasoo bilow ilaa Ceergaabo ilaa iyo gaadh Farhareeyo oo DDS gaadh Doolo Baliyaxa meesha la yihahdo Baliya Xasan Fuule, meeshii aanu Habar isku leeynay waxa weeye 2014 oo baraagaha ka qoteen oo aanu ka aasnay oo aan isku leeynayno Annaga lix nin baa nooga dhintay maalinta. Dee deris baan Habar Yoonis way isu muuqdaan, Habar Jeclaya Dhulbahanta from Ceerigaabo ilaa iyo waxa weye bahashi maxaan ku hayaa ilaa iyo Dowla salkeed. Marka colaadan colaad istaagi doonta ma aha, colaad istaagi doonta maaha. Mideeda kale, colaadani waa ugu dambeyn waxay ku dambeyn doontaa markay rumaysta Harti iyo Isaaq in midi adduunka ka tago ama midi uu noqdo minority. At the end of the day halkaasay tegaysaa. Sababtu waa ii muuqataa. Xaqiiqadu waxay tahay qof Isaaqa ama jifi Isaaqa oo aan Gooja Cadde ka dagaalamayn ma jirto. Jifi waxba waa run, qaar ka xun way jiraan eliidkoodii kuwa banaanka joogaa, laakiin jifi Isaaqa oo ka maqan Gooja Cadde ma jirto. Sidoo kale jifi Hartiya oo ka maqan Laascaano iyo hareeraheeda ma jirto. Hawl lagu kala batee. Xaqiiqadu waa taa wey. Ugu dambeyn waxay tegaysaa in arrintaa loo hunto. Hanjabaabiga ma aha, anigu waxbaan faallaynayaa, nacayb iguma jiro aniga run ahaantii shakhsi ahaan Mukhtaar ahaan.
Mukhtaar, inaan kaasoo dhex galo marab inaadeer taa ay ku qoran tahay Sulaymaan Bulaale qolka ka tuura inaadeer nabarkaa nabar ku dhalay.
Waxayna dhegeysta, iska daa. Wuxuu iga qaadayaa, waan aqaanaa, wadna xanuun buu iga qaadaya. By the way, ninkaasi San Jose buu degan yahay. Marka I don't know sababta San Jose Dhulbahanta ma degan yahay. Marka anyway, waxa weeye California, San Jose meelaha. Marka anyway, arrimaha geli maayo. Waxa weeye marka anigu hadda waxbaan faalaynayaa. Eg, anigu waxaygu ma aha hate speech, ma aha. Waxbaa ii muuqda. Marka waxa ii muuqdaan falanqaynaya. Waxaa ii muuqda colaadani oo Jaamac Keliya ugu dambeeyey, yani meesha ay at the end of the day ku dhammaan doonto. Ugu dambeyn waxay ku dham yani dagaalku hadda guraya today buu bilaabay. Waxaynu ognahay in magaalooyinka Garowe iyo magaalada la yidhaahdo Boosaaso iyo magaalada la yidhaahdo Baran intaba in xalay laga mudaharaadayay, intaba xalay laga mudaharaaday shalay. Mar haddii maatadu ay mudaharaado taha kacana, waa waxa dagaalku waxa weeye geliyo wey. Iskama imaan waxan Laascaanood habeen hore markii Jaacabka la dilay maqribkii, habeenbarkii magaalada, waxaan leeyahay fiidkii magaalada dhalinyaradii joogtay iyo dumarkii iyo haweenkii wixii markaa joogay albaabada isku dhifteen meheradaha. Maanta oo kale waa tii warbixin ay soo saareen saraakiisha ciidamada oo ay sheegeen inaysan furaan karin haba yaraatee meherad ku taala Laascaanood oo aan ka ahayn makhaayad bariis laga cuno ama shaah laga cabo, kaalin shidaal iyo xarumaha caafimaadka. Meel aan ahayn ma furan karto. Businesska ma furan karo, albaabka laas ugu dhufto. Waa amar ka soo baxay this morning. Haddaan wala hadlayno saaka Laascaanood keliya waxaa furan meel kooban macnaha loogu talagalay, inta kale amar baa lagu bixiyey. Waxay kuu muujinaysaa dagaalku maantuu bilaabay, colaaddu maantay bilaabatay, maantay bilaabatay. Xaqiiqaduna waxay tahay, runtu waxay tahay, dadka meesha isku laynaya waa beero. Waxay noqonaysaa in labadan beelood mid ka mida ay noqoto saqiir siyaasadeed gudaha Soomaaliya, midna inay noqoto mid tan kale runtii waxa weeye inay madaxa la kacdo taariikhda mar dambe u diida bay noqonaysaa. Aniga waxaan baa ii muuqda, inagu mas'uuliyadda ma lihin. Mas'uuliyadda waxaa iska leh nimankaa kibre ee Hargeysa jooga ee Maxamed Kaahin iyo maxaa Saleebaan Gaal iyo Nuux Baaste Macaane iyo Muuse Biixi iyo nimankan kibrey ee 90 jirada ah. Horta eedda kuwaasaa iska leh. Eeddu ma laha Dhulbahantana, ma laha Isaaqa kalena, ma laha shacabka waa la geliyey waxa Hartiguna ma eedda nimankaas iskale. Laakiin xaqada waxaa weeye kuwa ay ku dagaalamayaan waa beelahoodii wey, waa beeshoodii wey. Waana sababta ay u tegaysa marka dambe. Already hadda way muuqataa. Marka dambe waxay tegaysaa yani from today laga bilaabo iyo 50-ka sane ee soo socda. Tani ma damayso. Aniga sidee muuqata, tani ma damaysa maaha. Macnaheedu ma aha in meelaha dadka xuduudaha ay ka yihiin marka la kala tago, dabcan waa la kala tegaya, weliba awood baa lagu kala tegaya. Awood marka lagu kala tegaya waxa weeye mid bay noqonaysaa, ama Hartigan baa waxa weeye runtii waxa weeye laga adkaanayaayo ilaa Garowe waxa weeye lagu ururinaya oo laga qabsanaya, ama Hartigan baa adkaanayo ilaa labada gaatamo ay tagaan bilay qaban maayaan. Mid ogaada, magaalada Caynaba magaala Dhulbahanta weeye. Isaaqna waa og yahay, Dhulbahantana waa og yahay. Caynaba weligeed waa la ogaa.
Waa magaalo Dhulbaante. Kama weligay intaan dhashay kamaan tanaasulin, qof Dhulbahantaa kama tanaasulin. Waa sababta aan 20kii sanada soo dhaafay koono walbo Caynaba tuulo oga samaysanay. Caynaba hadda way haraysanta, magaalo kale ma hoos tagto Oog mooyaane. Af Ceegaag baanu dhisnay oo Caynaba 10 jeer ka weyn. Waxaanu dhisnay Goljanno, waxaanu dhisnay, waxaanu magaalada ku hareeraysan Goljanno. Goljanno eega, magaalada Yaxya, Caynaba way u muuqataa.
Galmeegaag.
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 25 kilometer wey, wax kale maaha. Caynabaa lagu sii dhawaanayay. Marka hadda waxay noqonaysaa labida gaatama horta meel aan ahayn Hartigu kama gorgortamayaan haddii wax kastaa dhacayaan. Sheekadu way isbedeshay, the picturekii waa isbedelay, tanaasulkii waa isbedelay. Haddii Hartigu markii hore ay lahayn Oog naga taga, Oog waa temporary. Run baan idiin sheegaya, maanta hadday tagaan laguma istaagayo. Xaqadu waa taa wey. Anigu dadkaan arkay ee Dhulbahantaha ah iyo Hartiga la socdaa maantay colaadda u bilaabatay. Dilkaa Jaamac keliyaana u bilaabay. Dilkaa Jaamac keliya la dilay oo bartamaha Laascaanood lagu khaarijiyey, oo ay ku khaarijiyeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ku khaarijiyeen iyo Saleebaan Gaal oo isku age ahaayeen, baa horta colaadii wejigii hore way ka bedelay, wax weyn buu ka bedelay. Tanaasulaadkii hore wax badan buu ka bedelay. Arrintan Foosiya waa kuu dhiibayaa. Anigu waa picturekan idinka arkay wey. Anigu hadda waxbaan falanqay, waa picturekan idinka arkay wey. Waxbaan ururiyey, kama hadal arrimaha, ma gelin, ma falanqayn. Waxbaan u fiirsaday, aaskii baan u fiirsaday markii la aasiyey abwaanka, isimadii baan u fiirsaday, cuqaashii baan u fiirsaday, maamulkii madaxdaan u fiirsaday, madaxdii maamulkaan u fiirsaday ACC, wixii oo dhan baan eegay, jawiga warbaahintaan eegay, jawiga guud baan eegay, social media jawiga guud baan eegay, waxa weeye magaalooyinka kala duwan oo dadkana degaan, wixii baan eegay. Wixii markaan saa u eegay waxaa ii soo baxday wax badan baa isbedelay geerida Jaac keliya awgeed. Marka dabcan waxay noqonaysaa in lagu kala adkaado meeshan. Waa in qola adkaata wey oo qolada kale ay gumaysato wey. Xaqiiqdu waa taa wey.
Madaxweyne, ku darna in qurba joogtay gaarayso.
Ha, ma joogtii macnaha anigu waxbaan falanqaynayay, laakiin xaqiiqadu waxa weeye in la kala adkaado wey. Hadda lama kala adkaado wey, in la kala adkaado wey meeshan. Waa in qolo intaa laga adkaado, qolada kalena ay noqotaa qolo ku khasban qoladan inaysan taariikhda mar dambe soo hungurin inta ay nool yihiin. Macnaha halkaas ku soo Fosio.
Ha, may Mukhtaar, inaad qof kale u dhiib. Hadda war baa soo gaadhin iyo magaaladan degannahay wiil iyo gabadh Soomaaliya ku dhintay oo dee reer SSC. Bal warkaasaan ku maqanaya, Mukhtaaro, bal in
Haye, mawduuc kale aan ugu furna warkaaga iyo meelaha kale la aado. Waxa weeye waxaan soo dhawey Yusuf.
Warhaaye, niyo Mukhtarow, aniga saad sheegaysaan aan I don't know inaad maqlaysay xalay space, markii aad spacekii aad xalay haysay. Aniga waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxa maanta dhacay, fiiri, arrin kasta reflection point bay leedahay. Sidaa loo fikeraya, sagaalka qof ee ugu horreysay maalinka ee Somaliland ay laysay carruurta dhagax tuurahayay iyo yarka kale oo ugu horreeyey, meel bay maraysay, marbaxa marxaladda meel bay maraysay. Marka dilka abwaanku waxaan dareemahayaa jawiga dhan iyo atmosphereka dhan baa isbedelay. Waa reflection point. Runtii waxay under ninkan abwaanka, Allah u naxariisto, dilkiisa wuxuu underscore ku sameeyey yacni arrinta dhabta ah oo ay damacsan yihiin Muuse Biixi iyo ragga la shaqeeya. Marka anu marka waxaan isleeyahay saad exactly saa hadda sheegtay, markaan fiiriyey qaabkii body languageka isimada, absolutely waa isbedelay. Isimadana waxay ahaayeen qolada u dambeysay oo waxeerinaysay bay ahaayeen. Dadka kale waa ka horreeya, dadkan kale mar hore isbedeleen. Qolada hadda xoogaa muddada daabkeeda haysay oo wax gadaal u riixaysay waxay ahaayeen ismaday ahaayeen. Ismadana body language si toos toos uu isku bedelay. Marka anigu hal way ii caddahay, Dagaalkan ma aha mid ku ekaan doona Gooja Cadde. Taas I can guarantee you. Aniga dagaalkan mid Gooja Cadde iyo xataa Libiga Gaatamood sheegaysa ku dhammaan doono ma aha. Dagaalkan dagaal aanadiisa socoto, dadku ay kala go-aan si maaragtay colow dhab ah. Waxaan dhihi karaa mandaqadaas waa laga coloobay. Colka hadduu bilow yahay, colku hadduu bilow yahay, adduunkana masiibo kasta oo ka dhalato, masiibo kasta waxbay ku bilaabataa, waxbaa dab ku sii shido. Arrinta maanta inta ka jirta waxay ka bilaabatay abwaanka Hadraawi bay ka bilaabatay. Second Hadraawi waa ninkaan. Dad badan baa ku dhammaaday, yes, dad badan oo shacab aha ku dhammaaday, laakiin dadku way sii kala marbo, waa saameyntaa sii kala ballaaran. Dadku waa isku naf. Gabadha yarta ah oo 7 jirka ahayd iyo Jaamac Kadiye, Allah u naxariisto, 70 jir ahaa, yes, waa laba naf oo bini aadmi ah oo isku xaquuq ah, laakiin waxay tusinaysaa inaaf. Fiiri laba shay labadaba. Waktigiyo waktiga 8 bilood baa meeshaan taangi ku socday, dadku dhimanahayeen, dad qaali ah ku dhintay. Ninka hadda ugu dambeeyey oo marxaladda dab kusii shiday waxaa waaye dilka ee abwaanka waaye. Marka aniga waxaan isleeyahay dagaalkan wuu socon doonaa, mana aha mid Gooja Cadde iyo Oog iyo ku istaagi doono. I don't think inuu saas inuu istaagi doono dagaalkan mar dhow. Muuse Biixi oo mar hadlahayay baa wuxuu yidhi dagaalkan inuu istaago garaadadu way bilaabeen, laakiin inuu istaago anay igu xirantahay. I don't think caawa inay ku xiranta Muuse Biixi inuu dagaalka istaago, and I really, I mean it, I don't think inay ku xiran tahay. I don't think inay ku xiran tahay. Marka isbedel baa meeshaan, isbedel xoog leh, col baa bilowday. Mana ii muuqato inuu aniga istaagahay, mana ii muuqato.
Yuusufow, ina adeerow, Carbaab hadde waxa weeye dagaal baa lagu soo qaaday. Ina adeero macaanow, Harti haddaan nahay, Daarood haddaan nahay, dagaal baa lagu soo qaaday. Carbaab, arrintaas walaalow gacliyow, anoo ixtiraamaya madaxweynaha madashiisa ay tahay, wax badanna xeerinahaya, walaal lagu soo qaada, laakiin wax walba in la qeexiyo waa waajib weeye. Dagaal baa lagu soo qaaday, Harti baa dagaal lagu soo qaaday, Daaroodna dagaal baa lagu soo qaaday. In adeerow macaanow, walaalow gacliyow, Yuusufow, adaa watay, mana kaa soo qaadanahaya, waxa la qeyrinahaya male. Ummad Soomaaliyeed abwaan ay lahayd baa maanta laga dilay. Ilaahayna wuxuu ku galaday inuu ka abtirsado SSC Khaatumo State of Somalia. Walaalow, ha lagu soo qaato wixii si wax u lehe, si wax u yihiinna ha loo qeexo walaalow. Maanta waxa weeye Gaalkacyaa lagaaga soo, ma garatay, koonfurta Gaalkacyaa lagaaga soo, ma garatay. I don't there is a lot of things going on at the same time, like walaalow qeexa.
Wareeba niyo, listen, listen, Dayaxow, listen, listen. Adeer, mawduuca hanaga saarin, hanaga adin meelo kale. Waxa weeye midda kale looma baahna buufis fara badan iyo waxa marka meel wacan baynu bahasha ku socotaaye, waynu ku hagaynaa sugniyo inaga daayo bahashu dooddu, hanaga qaribin dee bahasha niyo. I don't know niyo.
Raalli ahaada, laakiin waa bas ha la qeexo, si loo ha loo qeexo, raalli ahow.
Warniyow, dagaalka cidda u dhexeeya waa la ogyahay walaale. Dagaalka maanta ma bilaaban, dagaalkan cidda u dhexeeya waa caddahay, ma garanaysaa? Laakiin muhiimadda waxa waaye meesha looga hadlahay, war dagaalkii dilka abwaankii caanka ahaayoo East Africa caanka ka ahaa, Abwaan Jaamac Kadiye, maxaad is leedahay body languageka aaskiisa markaad ismada languagekooda aragtay, dareenka dadka bulshada aad aragtay, maxaad is leedahay? Colaadii ma sii fogeynaysa? Maxaa iska bedelay? Aniga waxaan is leeyahay wax badan baa isbedelay. Dagaalkan marka hore waxay ahayd naga baxa iyo Gooja Cadde iyo mataqaanaa Oog bay ahayd. I don't think caawa luqadaas inay taagan tahay. Dagaalkaanu caawa weji kaluu yeeshay, waxaana weji kale u yeelay dilka abwaankaas ayaa weji kale u yeelay. Marka ayaantii waa ka baxayaayo, waan ku dheereeyey. Ayaantii dalka Maraykanka, fiiri, waxyaale waxaa jirto Waxaa jira ummadda dareenkooda bedelo. Ayaantii sariir dherdhegaay Maraykanka la qarxiyey ayaa nin generaal ahaa oo ciidamada sirdoonka ugu sarreeya haystay yaa wuxuu yidhi, "Gloves are off." Maanta laga bilaabo, wuxuu yidhi, wax kasta waa noo xalaal, wax kasta. Sharcigii waraa sharcigii ka jiray Maraykankaa la laalay oo la laalaybo geligiisaba. Marka aniga waxaan u arkaa maanta isimadu awal hore muddada daabkeeda ayaa ku dheganaa, maanta inay fasaxeen oo leeyihiin "Gloves are off." Wuuna socon doonaa, mana ku ekaan doono mataqaanaa iyo kuma ekaan doono. Marka anigu intaasaa imika la iila muuqataa, waan kusoo celiyay. Salaam calaykum. Filson, ku soco.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa Mukhtaar iyo dhammaantiin. Maya, waxaan usoo qabsaday dee dagaalkuu soconayaa oo maaragtay waanu ka xunnahay wallaahi abwaanka, but waxa the maaragtay waxa la yidhahdaa the irony waxa weeyaan system dhisnaa 32 sannadood oo hubkii oo hub urursanayay oo dadka cashuurtoodii qaadanayay oo ayaa maaragtay halkaa un Gooja Cadda soo fadhiya. Balada ka balhada kaa ka maskaxdiina ka shaqaysiiya. 32 sano ayay dadka cashuurtooda guranayaan si ay hub u urursadaan, ma garatay? Welina halkaa Gooja Cadday fadhiyaan. Marka oy kasoo tuurayaan maaragtay waxa weeyaan hubka aan kasoo tuurayaan, maxaa la yidhahdaa, whatever they soo tuurtuurayaan maaragtay, iyagoo maaragtay intaasoo sannadood odhan jiray waxaanu nahay dowlad baanu nahay oo adduunka o dhan baan rogaynaayo, ilaa qof walba qofna adduunka kama reebayno, reer Soomaalida oo dhan baanu qabsanaynaa, sidaan aanu samaynaynaa, ma garata? Marka waa wixii dulmi wadoo dhan waa la iska celino, waa loo tegiyo, godadkay ku jiraan baa loogu galay. Waayo waxa weeyaan markaad hormoodka dadka maxay ahaydane someone like abwaanka oo anagu aan aad u jeclayn oonu dhegeysan jirnay oo maaragtay gabayadiisoo dhan baanu dhegeysan jirnay oo very maaragtay wuxuu ahaa poet keliya ma ahayne, wuxuu ahaa someone oo maaragtay very religious ah. Haddaad gabayadiisa dhegeysataan, very religious buu ahaa, ma garatay? Wuxuu ka gebi jiray de gabayo maaragtay dadka qaluubtooda daweeya ayuu ka gebi jiray. Marka waa wax laga xumaado, waa wax laga soo horjeesto, waa wax Soomaali oo dhani ka dhaydido inuu nin maaragtay ilaa 90-adii dadka xasuuqayay weli uu xabado halkaa kasoo tuurtuurayo, in isaga godkiisa loogu gala weeyaan oo la iska celiyo. Marka diintaaba banaynaysaba qofkaasoo kale in Soomaalidoo dhani ay u midowdo weeyaan, inay iska celiso oy meeshaa kasoo saarto, oy absolutely maaragtay isku yimaadaan as a human being, inay isku yimaadaan oo la iska qabto, because imise sanadood buu dad xasuuqayaayo, meel ka joogaayo, dictator yahayo, lacag urursanayaayo, been iyo qabyaalad iyo nonsense meesha ka wadaa, ma garata? Gaajo dadka ku dilay, weliba dadkiisii, his own people buu gaajo ku dilay oo yaabaysaa say u nool yihiin, ma garata? Marka waa siday u bilaabantay. Annagu Soomaali haddaan nahay, kaasoo kale in meesha laga tuuro, godka loogu garo isagii Ismaaciil Cumar Geelle, waanu absolutely taageeraynaa. In sidii odaygii muxuu ahaa Qadaafi iyo kii kale ee maxay ahaydaanay dee isaguna qolooyinkii dadka dhibi jiray maaragtay loogu tago oo laga soo saaro, waanu taageeraynaa. Waayo enough is enough inay dadku yidhaahdaan oo isku yimaadaan weeyaan. Waa mahadsantiin.
Wararka waa yaro mashquulay, qof baa hadlaya. Soo dhawow Yaasmiinay, soo dhawow inaada, soo dhawow, waa yaro mashquulay, sii daa.
Asalaamu calaykum doctor, walaal mayla maqlaa?
Si wacan baa lagu maqlaya, waa macaan, soo dhawow.
Haa walaal, waan islaamayaa. Koley waa sidan baa iska socota. Abwaankeena Allah u naxariisto. Mukhtaar waxaa soo saaray, I mean, hadalkii aad tiri maanta aaskii dareenka ka muuqday dadka aaska qaybgalay, sida garaadadii iyo ummaddii halkaa joogtay, muxuu ahaa waxa ka muuqday iyo waxa isbedelkii hadda intii markii hore meesha la joogay iyo dhimashadii after, muxuu ahaa, abwaanka, dadka quluubteeda maxaa dagaalkii iyo, I mean, halgankii maxaa iska bedelay, I mean, dadka quluubtooda. Mukhtaaro, it's not only the, muxuu ahaa, garaadada iyo dadka halka aaska joogay, annaga xataa dadkayga halgankan la socday oo qurbaha jooga, meeshaan joognay, muxuu ahaa, shalay before iyo hadda feelingkeena iyo isbedelka nagu dhacay waa isbedel weyn suu noo taabtay geeradaas. Marka waxaan anigu aaminsanahay, I mean, body languageka ka muuqday aaski maanta iyo annaga kan hadda naga muuqdaa, waxaa u malaysaa, Mukhtaaro, same dream oo dadkaas iyo annaga inaan isku si noo taabatay. Aniga koleyto waa wax isbedel weyn baa igu dhacay wallahi. Maalmihii hore iska xaflad iyo halgan baan ku jirnaa iyo waan gaarnay iyo maasha Allah iyo like waxaan iska durbaan baa iska tumanaynay, laakiin shalay waxaa nagu dhacay isbedel weyn baa nagu dhacay. I don't know, xag Ilaahay ma waxay ka ahayd in halganka markuu bilaabinayo waxbuu ku bilaabaday. So annaga maybe waa wax attentionkayga lasoo celinayay oo waxaan aan iskaga jirno meeshii aanan gaarin la rabay oo halganka muhiimadiisa laga gaarin, inaa xoogaa aan iska seexanayo, aan u malaynay wixiiba inay iska caadi tahayo, sidii dee marmarka qaarkood loo lahay dadka way iska baxayaan waxyaalahaas oo dhan. Marka muxuu ahaa, waxaan u malaynayaa maanta feelka meesha aan dareemayno, Mukhtaaro, caadi ma aha. Marka Ilaahay waxaan ka baryanaa halganka hadda meesha uu marayo maantana waa arkeyna dee say u hadleen, muxuu ahaa, garaadadu say u hadleen maanta, gala dagaalka way dhaaftay, gala jannada waa hadalkii, muxuu ahaa, madaxweynaha uu yiri, guddoomiyaha hadda la doortay. Marka hadda hadal ma jiro, laakiin Ilaahay waxaan ka baryanaa in halgankaas meesha aan rabnay iyo meeshaan u soconno iyo wixii hore iyo wixii dhacay hadda dib looguma noqonayo, laakiin wixii hadda ka dambeeya dee waa inaan meeshaas kasii wadno oo, muxuu ahaa, wixii dadaal ah dadkeena qurbaha jooga waa in hadda maarkino wixii la qaban lahaa sida ayagu hadda ay dadka halkaas jooga ay ayagu hadda u istaageen oo serious hadda u noqday in annaga noga noqono waaye. Wixii horena iyo, muxuu ahaa, xafladii iyo sheekadii hore iyo waxaasoo dhan su dareenkeena isku bedelay in laga jawaabaan baan aniguna soo jeedin lahaa. Marka koley ani isbedelka weyn waa igu dhacay xaqiiqadii sina siyaasadda. Marka waa ina salaamaya walaalayaal, halgankana meesha ka wadana Ilaahayna hanoo fududeeyo. Aan salaamayaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Yaasmiin. War ii raalhom, waa tukanayay ninka la yidhaahdo Mukhtaar, waa salaada cishaha tukanayay. Marka soo dhawaada. Yaa kaloo ku xigay? Dayaxaa soo qabsaday miya? Maya, waxaa soo qabsaday, yaa ku xigay?
Yuusufow, aniga laftiga meel baan ku yara jiray meheradaho. Yaasmiina waa ku maqlay, waa mahadsan tahay. Waxa weeye waa gala weeye dagaalka weeye xaajadu. Marka meel shaqo fiican baa socota. Meesha in lagu meesha waa lagu kala baxaya hataa forshul ama hataa kuwa waa la kala baxayaa. Meeshan maalmaha soo socda waa la kala baxayaa, taa anaa kuu huba. Runtii marka Qofkii waxa weeye nagastaynu siin waliba raalli ahaada, meel buuqaan taaganahay. Ninka la Yuusufow inoo yara hagaami, xaafadaan sii gelayaayo. Hadda waxa weeye baan runtii shaqo ka soo baxay. Marka waa dee meesha khayr culus baa fadhida, goodirna wuu ka dhacay, waa ujeeda beelo.
Soo qabsada, soo goodirna u dir, ko hoostiga goodirna u dir.
Iimaanna waa salaamay.
Goodirna u dir.
Ilaa adigu hadda Waa isku filan, waa joogaa hadda, ku soco.
War soo qabsada. Soo qabsada, soo qabsada. Akhyaaray, kulley dabcan ani kulley waxaan u arkaa dagaalkan inuu dab kusoo shiday mataqaanaa dilka abwaanka. Mataqaanaa dee wuxuna niyo wuxuu waxaa say wax u yihiin in loo fahmo waayo. Waxbaan xeerinahayaa iyo xeerxeer meeshaan dagaalku dagaal markaa aa ku jirtid, macnaha goolka waxaa waaye inaad dagaalka u ingiriisid waaye. Waxba maaragtay baarin lama sameeyo marka la dagaalamayo. Marka runtii qalubta aad bay u bedeshay, dad badan bay aad u bedeshay. Marka dayaxa soo qabsaa, dayax ku soco.
Yuusuf, arrin baan kuu sheegayaa. Waxyaabaha markaan iminka leeyahay dagaalku maanta caadi u bilaabmay oo dadku colaadu gaadhay, waxyaabaha ilaa hadda aan isweydiiye waxaa ka mid ah markaad dad islaynaysaan oo weli aad hor fadhiyaan oo maxaabiis kala qabsataan, inaad ilaa dagaalku uu dhammaado mooyaane maxaabiista lama dhiibo moogta. Marka qoladan waxay bilaabeen, qoladan Dhulbahantu waxay bilaabeen inay dagaaladu markay saa u bilaabeen bay maxaabiista ay qabtaan bay ku wareejiyaan dadkoodii. Waxyaabaha anigu ilaa hadda la yaabay ka mid tahay moogta. Berigii dagaalka cusubaa waxay samayn jireen maxaabiis baa la malin baa la soo qabanaya, 10kii nin maalmo kadib baa lagu wareejinayaa dadkoodii. Waxyaabaha maaha waxaasoo dhan waxay muujinaysaa weli inaysan weli hiidku gaarin oo runtii aysan hadda. Laakiin hadda waxaan isleeyahay maxaabiis baa sheegaysaa, waxaan isleeyahay hadda dad baa dad inay hilibkooda cunaan waxa weeye hadday maanta heli lahaayeen samayn lahaa. Macnaha ninka la yahay Cabdimadoobe, Korneel Cabdimadoobe iyo ciidamo kale oo ciidan beeleeda, labada qolaa inta badan maxaabiist haya hadda. Laakiin inta kale oo dhan waxa weeye isimada waxa weeye marka gacanta loo soo geliyo, kuwii isimada gacanta loo geliyo dhan horta waxa weeye markiiba waa la wareejiyey. Qaarkood 5 maalmoodba lama haynba oo dadkii lahaa baa lagu wareejiyey. Haddana markii la wareejiyey xaggan bay ka soo galeen dagaalka. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid ahayd moogtahay. Laakiin nin kale Cabdimadoobe isagu jabhado waxaan ka madax bannaanoo isagu wata ciidamadiisa wixiisa, isagu qof kasta uu qabtay ilaa hadda uu hayaa, noloshuu ku hayaa, meel xabsi yar buu samaystay, halkaasay ugu jiraa. Isagu ma sii daayo maxaabiista, wuu qabtaa, wuu xanaanaya, meel buu ku xidhaa. Wuxuu ku leeyahay de adeer dagaalkii oo dhammaana maxaynu sii daynaa? Laakiin waxaa jiri jirtay in beeruhu markay maxaabiist soo qabtaan, ila wuxuu waa beere moogta, wuxuu maamul laguma dagaalgelina, beeray ahaayeen soo gudmayoo reer walba tiknikadooda wato. Marka ay soo qabtaan waxay u geen jireen garaadkooda ama isimkooda ama ogaaskooda. Saa waxaa isimadii way wareejinayaan, isimadii waa maxaabiisu xaaraysata, waxaasay ka xishoonayaan moogta. Macnaha waxa weeye, laakiin hadda wixii maxaabuusa dambe oo la qabtana de hadda maamul baa jiro, maamulkaasa koley gacanta ku haynaya, laakiin iyagu way wareejin jireen. Marka hal beel baa tiri annagu maxbuusaanu soo qabanay, wallahi weligii wareejin mayno haddii wax kasta la yahay. Runtii waxaa sida way ku saxnaayeen, way ku saxnaayeen iyo Cabdimadoobe labaduba. Marka sii daa day muxuu ahaa dayaxo.
Allaale meel fiican baa dhigtay madaxweyne mudan madaxweyne, meel fiican baa dhigtay. Waa sii taa weeye. Tacdi waa naga soo dhamaatay. Waxaan soo qaadanayay bas waxaan rabay inaan idhaahdo Yuusufowna adigu waa iga dhamaystiri kartaa, laakiin waxa weeye xormada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil xafidahullah baa hadal soo koobay. Wuxuu yidhaahday maanta, ma garatay, markuu hadlayay wuxuu yidhaahday dee wixii la sheegi karay waa la sheegay, hadal lama yaala, maanta shaqa unbaa noo taala, maogta. Maadaama haddaan nahay dadka baraha safiirada baraha bulshada ah, waxa weeye insha Allahu tacaala maaragtay waa nagu waajib inaan fulino arrintaa. Marka insha Allah waa intaa un baan anugu ku dari lahaa, shaqana waa ku jiraa. Waa salaamantiin dhammaantiin. Madaxweyne saa sheegta weeye, madaxweyne wuxuu soo gooyey waxa weeye in la wada qaato weeye, laakiin waxa keliya aan xasuusinaya waxa weeye maanta February 6 lama joogo, moogta ilma adeerayaalow. Imtixaan cusub baa noo bilaabmay.
Maanta hoggaan cusub baa noo bilaabmay, hoggaan cusub baa noo jooga. Waa imtixaankii ugu horreysay oo guddiga 45-ka ah maanta hor istaaga weeye. Waana anigu waxa igu maqaalo ah, xog badanna waa hayaa, waa iga soo gaaraysaa. Wadahadal iyo wadatashi iyo waxyaalo badan aan halkan aan laga soo xeerin karin baa jira, laakiin waa laiska hor Faysal Falaalug baa afhayeen u ah marka, laakiin waxa weye imtixaankii ugu horreeye weeye guddiga 45-ka ah ee ah madaxda Khaatumo State of Somalia, maamulka lixaad ee Soomaaliya usoo hirgalay. Marka iyagaa insha Allahu tacaala ka war sugaynaa. Way isku maqan yihiin, yaa la welwelin, hala isdejiyo. Waa run, dayax baa ka dayax Soomaaliyeed baa mugdi nay ka noqoto shalay oo dad xag jira oo Soomaalinimo aan aqoon oo maangaaba oo laangaaba oo ummadda Soomaaliyeed intooda badan cadow ku ah, Ilaahay uu ku sababay inay maaragtay uu sabab ugu noqdo inay ka galafsadaan. Waa ka tacsiyadena ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxa weeye the future is bright, kheer badan baa soo socda. Intaas kaga baxa, waar salaaman tihiin Yuusufow iyo mudan Yuusuf iyo Mukhtaar.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay niyow. War niyow, horta bini aadmiga waxaa jirto, bini aadmiga waxaad rabtaa ka bini aadmigu dabeecadaha bini aadmiga, qofka bini aadmiga ah behavioraa jira, ma ogtahay? Behaviorka marka waa la jajagarayn karaa. Qofku dugaagna waa ka dhigi kartaa, dugaagna wuu noqon karaa, qof macaanna wuu noqon karaa qofku, ummad ama society ama bulsho ama xataa qof shaksi ah. Marxaladaa ka dhigta marka qofka marxaladuu la falgalaa ka jirto iyo dareenka markaas ayuu la falgalaa qofka oo ka waxayaa. Marka macaankii hore oo isimada waxaad moodaa in sida maalinba loo shiiqsanahayay wuxuu markaad macaanka shooga macaan.
Inadeerow Yuusufo, adaa ku watee, waxaan ka iloobay sidaan ku daro walaalow. Isimada waxa weeye waa guddiga sare weeye, ma garatay, oo isimada ah SSC Khaatumo State, laakiin maamul baa jira, madaxweynea jira, madaxweyne.
Maamulka wuu jira, maamulka wuu jira, maamulku
Iyagaa qaabilsan, iyagaa arrintaa ka warmaya, aan sugna waan ka wadaa bas intaa.
Ha, may, waxaan ka wadaa sideedaba adiga hadda ummadda fiiri, hadda ka hor baa ninkan maaragtay Putin oo Russia haysto ayaa maruu ka hadlayay show odagii waa la cadaadiyey. Marka wuxuu yiri qofka haddii la cadaadiyo, la cadaadiyo, recoil buu sameeyaa. Recoil waxaa waaye bahasha birta screenka markaad riixdid oo ama maaragtay joodarayaasha iyo waxaas ku jirto, birtaas waa string moogta, way waa waxaa waaye waa yara way riixmataa. Marka haddaad hoos u riixdo oo aad dhulka geyso, coil bay samaysaa, way kugu soo boodaysaa, bug bay leedahay, wejiga kaaga dhacaysaa marka aad u riixdo moogta. Marka waxaad moodaa dhaqanka Muuse Biixi inuusan banaynin space macaan, inuusan banaynin oo maaragtay fikirka dadka iyo wacyiga mataqaanaa bulshadaas ku dhaqan SSC ay runtii joos badan uusan u reebin, oo cornerka maaragtay uu ku riixay oo recoil badan ay dhalan doonto. Marka ani kolley colaadan colaad istaagaysa ilama aha. Waadna ogaan doontaa, ma noqon doonto xataa colaad military bas ah. Aanooyin badan baa daba socon doono. Dadkuna haddaad fogeyso ood fogeyso ood fogeyso, dee recoil, macnaha dee people recoil, dadka wuxuu waa kaa hor imaanaya. Haddaad qofka push garayso, push garayso, push garayso, haddii limit baa jira qofka bini aadmiga uu mataqaanaayo marka dambe dugaag kugu noqonayo, ku cunahayo mogta. Marka laakiin waa kugu raacsanahayo.
Yuusufow, inaadeer adaa watee, adiyo madaxweynaheena mudan, abwaankeena qiimaha badan leh oo maanta noo jooga, Daahir Socdaal, halasoo saaro arrintaa, wax buu ku darsan lahaa, hala soo saaro haddii adoo mudan.
May, Daahir Socdaal soo codsa. Daahir waa abwaanka, waa Daahir dee haddana Bahda wuxuu ku jiraa abwaaniintu ku jiraa. Marka saameynta waxaan ka hadlayna waxaa waaye abwaanka geeriyooda, Allah u naxariisto. Marka Daahirow, soo qabso. Marka waxaa waaye niyahu waa colaad xun baa bilaabatay. Runtii waana laga sheekeyn doonaa oo colaad aad maarata taariikhda u geli doonta way tan. Marka ikaada aan soo qabta ninka adiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa taariikh baas qoraysa. Madaxweynaha sheegay shalay, taariikh baas qoraysa uu yidhi. Qof walba noodkiisa ha qorto. Taariikh baas qoraysa, taariikh cusub baas qoraysa, taariikhdii shalay baas qoraysa. Shalay maanta haddii buuxinaysa, maantana beri buuxinaysa. Maadaama beri laga hadlaayo, Daahirow, abwaanow, soo dhawow, waana ku salaamay. Madal cusub iyo gobol cusub. Marka Soomaalina ha noolaato. Soo dhawow, Daahirow.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan madashana waa u wada mahad celinaya, madaxweynaha iyo Yuusuf iyo adiga iyo dhammaan dadka madashan ku jira, Cadar iyo dadka aan aadka igu qiimaha weynay halkan ku jira ee indhuhu ay ku dhaceen. Aad baan idiin salaamay. De waxay ila tahay madashii kaleeto iyo YouTube-kaygaba waan ugu tacsiyadeeyey. Tacsidaasaan markale la qaadanayaa dadka. Intani maadaama kolley markii aysan nagula jirin, xoogaa inaan dul marahay waa lagama maarmaan, oon intii un i dhow oo aan dhannayn inaan ka idhaahdo. Waxaan leeyahay marka koowaad, anigoo ku hadlaya magacayga Islaw Daahir Islaw Socdaal Abtidoon, anigoo ku hadlaya magaca beesha aan ka dhashay ee Karanle ama Mursade, anigoo ku hadlaya magaca Hawiyaha caafimaadka qaba. Dadku labay u qaybsamaan, waa barbarka xayawaan iyo ibni aadam buuxe, ee inta ibni aadamka buuxa ee beesha Hawiye ah. Anigoo ku hadlaya magaca abwaaniinta Soomaaliyeed oo aan hadda malaha isleeyahay hadda ama mar haddaad abwaani tiri arrimaad adugu hadli kartaa. Aniga oo ku hadlaya dadka damiirka leh ee muslimiinta ah ee ay dabaqday geeridii, haddii alla iidankeeda leeyahay, geeridii abwaan halyeey wadani abqari ee halgamaa Jaamac Kadiye, waxaan leeyahay dhammaan waxaan uga tacsiyadaynaynaa beesha Daraawiisheed, halgamayaasha oo dhan, inta soomaalinimadu ku weyn tahay ee macnana macna ay la leedahay soomaalinimadu. Intaas kadib waxaan u tacsiyeynayaa reerkii iyo familkii uu ka dhintay, rag iyo dumarba. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisii jannooyinka ugu maaragtay janaatul aclaa inuu geeyo oo uu meelsan dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa abwaan Jaamac in Ilaahay geeyo meel uu markuu tago yidhaahdo, "Ilaahow, adaa iga keenay dhibteedii adduunka oo nimcadan siiyey." Abwaan Jaamac markii aan xaggiisa u yar noqdo, abwaan Jaamac wuxuu ka dhintay geeridiisu geeri laga ciil qabo maaha. Waa geeri qofku wuu dhashaa wuuna dhintaa. Ee dhalashadiisii iyo dhimashadiisii inta u dhaxaysay, inta nin raga laga rabo, inta islaam laga rabo, inta qof Soomaaliya laga rabo, inta ugu fiican buu galay. Wuxuu nooga tegay suugaan aan weliga naga go'i doonin oo nagu tallaalaan doonta. Waxaan markhaati ka ahay inuu wadani ahaa, islaam ahaa, damiir lahaa, dadnimo lahaa, midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku weynayd, taasoo ah mid aan la wada helin, doonista midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadaniyaddu oo ku midaysan. Sidaa darteed Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay uu markhaati bay nahay. Kartaa qofka aakhira geliya iyo qofka aad geliya, qofka dadka dhiba iyo qofka dadku jecel yihiin isku mid maaha. Intaa dabadeed waxaan mar kale uga tacsiyeynayaa halganka, waxaan uga tacsiyeynayaa qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo dadnimadiisu buuxdo. Intaasaan leeyahay, intaa anigoo ka wakiil ah Waxaan leeyahay walaalayaal, samir iyo iimaan dhammaantiin Allah naga siiyo, isagana jannada Allah ha geeyo, annagana dabadiinama haleeyo. Higsiguna waa sidiisii oo kale inaynu wada yeelno. Intaas waa intaasi waa abwaankii iyo geeridiisii. Waxaa kuu soo haray ciddii dishay. Maanta waxay la tahay haddaynu dhaqan lahayn ama diin lahayn, shalay maanta waxaa qaba ciddii qaaday dilkii abwaanka. Saddex jeer buu yahay bermageydo. Waa marka koowaad, wuxuu ahaa nin da' ceeb iyo caybayna ku tahay ciddii dishay. Mar wuxuu ahaa nin abwaana, abwaanka lama dilo, waa bermageyda isaguna ceeb iyo cay bay ku tahay. Waa maroo geesi buu ahaayo, halgamaa ahaayo. War waxa noocan oo kale geesigaaga laguma dilo markay sidan oo kale tahay ama Somaliland tahay, waa iska qabiil Somaliland, ibnu Asan ibnu Isaaq laguma dilo tan oo kale. Markaasoo kale geeskaaga waa la daayaa. Waa mar saddexaadoo waa saddexdaas aan sheegay.
Abwaanow, halgamaa abwaanow, in adeerow ereygaasaan xoogaa dacwad ka qabaa, laakiin Adaa ku socday abwaanow, adaa ku socday, laakiin ereygaasaan dacwad ka qabaa.
Kori.
Laakiin Somaliland marka la oranayo, so Somaliland kama mid aha Baydhabo. Baydhabo soo Somaliland kama mid aha? Kismaayo Somaliland kama mid aha? Ma French Somaliland baa ka hadleynaa? Ma Italian Somaliland baa ka hadleynaa? Ma Ingiriis Somaliland baa ka hadleynaa? Mise Gumaysi Somaliland baa ka hadleynaa?
Waa
Ku dar abwaano, adaa ku socday, raalli ahow inaan kaasoo dhex galo.
Adigaa mudan, adigaa mudan. Waxaan ka wadaa sida laga dhigaya mooyaane, dee ereygu waa dhulkii Soomaaliyeed oo isla garan karnaayo, macnayn kale uma baahna. Laatiin ahaan af Soomaaligana markaan ku macnayno waa dhulkii Soomaaliyeed weeye, laakiin ujeedkan ka hadlaya, ujeedka waxa Somaliland laga wadaa ma aha dhulkii Soomaaliyeed, waa Somaliland ibnu Asanin binu Isaaq. Waxaana taas diidi karaa cid inam kala qayb gashay ama kala qayb ah rabitaanka go'ista kala goynta Soomaaliyeed. Marka wuxuu waa abtirsiinyo. Marka anigu waxaan leeyahay, anigu runtaan hadalka ka aqaana qofkay dadka maaragtay jacaylkooda. Waxaan leeyahay saddexdaas calaamadood ber uu ku ahaa berimageydo, ciddii intaas samaysay waxay ila tahay iyadaa ku ceebaysan. Jaamacna wuxuu ka tegey dhalashadiisii iyo dhimashadiisii inta u dhaxaysay. Qofka imaadankana labadaasuu leeyahay, wuu dhashaa, wuu dhintaa. Dabeeto maxaa laga rabaa qofka? Intii laga rabay nin muslina oo Soomaali ah oo dadnimo leh oo damiir leh oo diin leh oo dhaqan leh oo garansho leh oo himilo leh oo higsi leh ayuu ku dhintay Jaamac, isagoo dalkaygow, dalkaygow, dadkaygow, dadkaygow, diinta muslimiin yahay, dadkaygow, isagoo intaa leh ayuu dhintay. Marka geeri laga naxa maha markaad dhinac ka eegto, cimri ku filanna uu ku dhintay, cimri ku filan oo uu ku cibaadaystay intaan leeyana waa ku dhintay. Marka waxa weeye Ilaahay isaga gadaashii nama dulaysto. Waxaase leeyahay qof walbow sida Jaamac higso, sida Jaamac, marxuum Jaamac, halyey Jaamac, sugaanyahan Jaamac higso intaad karayso aad ka gaartida. Waana mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaya dhammaanteen. Sabar iyo baan Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan kusoo celinaya ereygaas, erey aad u qiimo badan weeye, afkaagana caali lagu qabay, mudane abwaan. Qof walbow, qof walbow, qof walbow.
Ma qof aanan maqlayn baa hadlaysa?
Anaa hadlahaye, laakiin waxaan ka waday afkaan hadalkaan kusoo celinayaaye.
Walla qof aanan maqlayn baa hadlaysa.
Kuma ha Yuusufow, soo dhawaada adiga madaxweynaha.